Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetiin xaaladina ka warama? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wado, video kaloo cusub. Soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye. Maanta waxaa wadaa le isku diyaarinta ciidda, ma fahanteen? Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Walaashiin Saabri Cabaas aa idin joogto. Meeshaan waxaa waaye meesha alaabihii lagu gadgado waaye. Aniga qof kale soo raacnay. Waxaa waaye meeshaan waa taqaanin somaa, meesha alaabaha qashqashinka ilmaha lagu gado waaye. Ciid waaye, ilmaha waxaa loosoo gadiraa somaa, boombal iyo waxaa saxa usoo gada laba gabdhood yariiska Maxamed Baskoolo faafaayo adduunya dhanaa la keenaa maalinta ciidda, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye marka anima aan duubeyn, laakiin waa la socday, ma fahanteen? Boobilkan kabara sidee waaye? Mukulaal mukulaal waa dabada laga daaraa, way soconee. Kadib guriga imaaday, ilmaha iskala seexiyey. Markaas ahayd 4 saac male ahayd adii maalinta ciidda, maalinta ciidda ka horeysa waaye. Marka waxaa alaabta Ramadaanka iska xareynayna, ma fahanteen? Maadaama Ramadaan macsalaam la dhahay, alaabtiis waxaa waa iska xareyso. Baakad weyna soo qaatay oo dukaan agteena kasoo qaatay. Waxaa rabaa in alaabtan iska xareeyo maadaama Ramadaan ee uu dhamaaday. Ramadaanka dambe insha Allah, sanadka dambe lasoo bixi doonaa insha Allah. Adduunyaha ujeediin waa iska ordoosaa, adduunyo orod waay. Ramadaankan xuf oo nagu dhaaf, ma fahanteen? Barkimahana galalka waa laga bixbixinaa, waa la dhaqaa, waa lagu ridaa insha Allah. Kadib maanta waxaa rabaa inaa graphics aad sameysto ama shelves aad sameysanayna insha Allah. Decorationka waxaa iska rabaa tarbiyada insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaa shelves noocaas oo kale aad sameeyo. Hadda halkan waxaa ku haystaa 100 xabo oo waxaa waaye jalaato, macnaha qoro jalaato waaye. Qoro jalaatada waa taqaaniin, wax walba laga sameyn karaa, fahantiin? Maanta waxaa rabaa inaan ka sameysto shelves oo ah, hadda waa isku aadiyay. Marka hore waa tatoosiyay, kadibna koolada ku dhejinaysaa. Shelves waxaa rabaa darbiyada laba dhinac oo qeybta TV-ga inaad sameysto. Hadda qeybtaas way sameysan tahay, qeybtan keliya ay dhima inaan isku dhadhajiyo insha Allah. Had sidaan wax ka fudud ma lahaan ku dhahay. Markaa sidaan u sameysid hada kadib waa issaarsaare, dhinac le u saarsaare ilaa uu ka dhamaanayo. Kulli waa wada saaraa. Waxaa rabaa inuu ii sameyso meel wax la saara karo inuu ii noqdaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shelves abaayadii meeshaan ku sameysanaysaa. Iisoo dhawaada. Waxaa idinka codsana, haddaad iga cusubtahay, waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya, 25,000na geeya. Aan subscribe-keena ma socdo. Haddii aan fadhiistana, subscribe-kuna wuu fadhiistay. Maadaama Ramadaan la galaan, haddana iskasii caajisanaan ku dhahay. Waxaa waaye wixii dhan waa isla fadhiisteen, viewska xataa wuu fadhiistay. Marka waxaa idinka codsanaa labadan bir kasto energy soo gala, ma fahanteen? Waxawaaye kor ii qaadaha inay jibinina insha Allah. Meeshaan waa jeediin, wax kale ala sameynayo ma jirtaa ku dhaha, wuu iska fudud, easy waaye. Geedkan marka hore waa toosinaya. Hadda shelveska waa kaasaa, saana isku karsaaray maanta dhan, ma fahanteen? Kadib waa soo sameeyey labada xabo, ujeediin waa isku wada egyihiin, waana issaarsaaran yihiin. Kadib waxaa rabaa inaan spray gareeyo. Spraygan waxaa usoo qaata oo dahabiga, waxaa geysanaa balkoonka, waa soo spray gareyna insha Allah. Dahabi dahabi oo qurux badan oo ii dhaqana insha Allah. Halkan waxaa ku sameysano waa soo spray gareeyay oo soo qalala, balkoonka iska dhigay. Halkan waxaa ku sameysano waa geedkan oo aday oo buraashadan wiilkeyga iska lahaa, furkiisoo soo jebiyey, wuu soo dhumiyey. Marka fur la-aan guriga ii taalaa. Marka waxaas dhehee ka faa'iideyso, decoration ka sameysa insha Allah. Kaamiradan waa iga qaloocan yahay, waxba uma jeediin. Waxaa waa aan le wax duubuwo aan le guriga joogo, fahantii? Dadka dhan waa hurdaayeen. Marka waxaas dhahay decoration guriga sameysa insha Allah. Oo jeediin ubaxyadana geedka stiga gelgeliyey, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Ka sheekeeyahe iya, maasha Allah, tabaarakallah. Sprayada waa soo spray gareeyay, macnaha geedka shelveska waa soo spray gareeyay. Waxaa uu talagalay jalmadahan jalmad lagu maro, astaqfirullah alcadiim, jalmad ku dardarte. Waxaa waaye geedkan muxuu aheeday feenustan ilmaha iga haleeyeen. Labada xabo ma shaqeynayaan. Labada xabo hadday shaqeynayn maxaa ka xareynaa? Aamus hooyo. Hadday shaqeynayna maxaa ka xareynaa? Waxaas dhahay shelveskan abaa ku sameyso, ma fahantay? Ku dhegso, saasaa ugu dhajino waa maasha Allah, tabaarakallah. Markaas wuxuu kusoo baxay kacaal iska arag qurux, ma fahantiin? Waxaa abaayadiin waxay jeceshahay wax walba inay gacanteeda ku daraagareeyso, ay sameyso. Idinkana sidaasa idinka rajeynaa, wixiina sameysta, ma fahantiin? Qabnaha toogina, ma fahantiin? Wixiina isku macbileysta laafaarahaneeti, waxaa ha iska tuurin.
Oo ku anfacaad. Alaabta Ramadaanka waa soo wada xareystay, barkimaha waa soo wada xareystay, barkimaha Ramadaanka ka wadaa waa soo wada xareystay, faanta afaara Ramadaanka dhan waa soo wada xareeyay, baakada soo geliyey, meelaha iska soo saaray. Marka waxa waaye sanadka dambe insha Allah kheyr Ilaaha nuu gaarsiiyo, barwaaqo iyo bashbash Ilaaha nuu gaarsiiyo. Faanta waa soo sameeyey. Cabaayadiina waa kana shalfisa meeshaan ku galo, waa kaalis iska argaa ku dhahay, sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen asii geedka, fahantiin. Kadib waa soo saaray qeybta TV kora ugu talagal soo idma dhihin ka sheekeeye, war kasoo sheekeeya ku dhahay qeybta comment hoos, idinka iskale, qof kale iska leh maba jirto. Kasoo sheekeeya fiirihe yaa maasha Allah tabaarakallah, quruux. Waxaa waaye afaarahan gacan ku sameyska, waxaa waaye baa sameysaa ku dhahay, qafnaha toogin, ma fahanteen? Hadda geedka dhexda anaa sameysto, waxyadan saaran yahay ee gabdhaha la socda way la socdaan. Maasha Allah tabaarakallah. Armaajada firaaqa ii naqatay dhinacaan waa ujeediin, caleentii soo ceshtay. Waxaa waa caleenta qaybta oo waxaa oo jikada ii taala maho kan wixii yaraa adaa aa sameynin, macnaha oo buraashada ka sameynin, sidaas quruxda badan oo kusoo baxaasna ka sheekeeye, quruux keliya, ma fahantiin? Waxaa waaye hadaa mooto maqashiin igu qaata, waxaa daaqada furan, kuleelaa jira, ma fahanteen? Marka waxaa waaye saas quruxda badan kusoo baxay. Saxanka dhexda saara le ka maqan, maalinta iida soo saari doona insha Allah. Hadda waqti uma haynin, afur karis iyo adduun kale ay sugayso, ma fahanteen? Marka alaabta dahooy, alaabaha qashqashinka ilmaha usoo gadaan labadaaga, labadan boombal isku eg waxaa usoo gaday labadeeda gabdhood. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, qurux keliya soo maaha, waa ujeediin. Maxaa kaloo soo gaday? Taakooyinka ilmaha oo timaha loogu xiro. Abaa gabar ma qabta? Haa, adduunyaha ku sugaysa, ma fahantiin? Waxaa waaye qashin qashin iyo afaar afaare iyo, ma fahantiin? Gabar wax ka shida badan male. Ooyadii waxay dhihi jirtay gabar shido waaye, deen shido waa, safarna shido waaye, ma fahan? Saddex shido waaye. Taakooyinkaneti laastiig laba nooca u kala soo gaday, maalinta iyo timaha loogu xiri doonaa. Shaladana waa soo gatay, tinta way sameysaa, qurux keliya ka dhigaysaa. Marka maxaa usoo gaday? Taakadan yarna nuune ama Maryamo yariisiya usoo gaday. Marka afaareen yaraa waa kaasaa oo suuqaan u aaday. Maalintan waxay ahayd maalin Sabtiya, ma fahantiin? Maalinta u dambeyso Ramadaan ay ahayd. Saa ujeediin, biskooladan Maxameda soo qaaday, markaasoo ii qaabanyaasi. Waxaa waaye kuleelaa jira, ma fahantiin? Biskooladan waxaa waaye Maxameda iska leh, taakooyinkan waa ogtihiin gabdhaha iska leh. Marka afaarahan yaraa waa kukaasaa gabdho, waa ujeediin, kasoo sheekeeyahay kan. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaa inta ila soo gaarta fiidiyoga like saar. Fi amaanillah, bye.